Oday oday loo waayey oo oday kaa qabta la waayey waa tolla-aan. Boqor Buurmadow ninka la yidhaahdo Hawiye siday to ugu galgashay, qaarna wuu leefleefay, qaarna kabuhu la dulmaray. Wuxuu caayay oo aflagaadeeyey wasiiro xilal haya oo Axmed Macalin Fiqi uu ka mid yahay oo aflagaadeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamkaasuu u dhaliyo aflagaado social media la fariista. Hawiye waxaan rabaa horta wax loo hiiliyana ma galaan, wax hadal loo soo gudbiyana ma galaan. Dad dhiiglana maahan, dad diiraaya maahan, dad social media inta wax la isaga dhicin kara yaqaana ma ahan, dad fuustooyinka la riixaya yaqaana ma ahan. Waa dad micnaha soo taagtaagan waay. Laakiin aniga waxaan ka xanaaqo saaka isoo gelisa Hawiye ugu hiili isma lihi. Magaca guud oon ka dhashay ninkaas Boqor Buurmadooba si u aflagaadeeyey. Waxaa iiga sii daran ninka Cabdixaafid la yidhaahdo oo wariyaha. Waxaan u malayn jiray waagii hore dadkan Mareexaanka, nimankan Mareexaanka la yidhahdo wadaniyiinta oo Daaroodka. Anigu intaan ogahay Mareexaan waa niman wadaniyiin ah. Weligay nin Mareexaan waddanka iibsanayana ma arag, cadow usoo wadana ma arag, asagoo xil raadinaya. Laakiin waa arkay nin Mareexaana. Aan u malayn jiray, waxaa la barayaaba inuusan nin Mareexaan ahayn oo nin Majeerteen oo reer Qalefa yahay. Fuustooyinka uu riixayana muddo dheer aan fiirsanayay waa wariyaha la yidhahda Cabdixaafid. Hawiyoo dhanaa subscribe u ah, Hawiyoo dhanaa follow u ah. Way fiirsanayaan, way ku faraxsan yihiin. Ma fahansana kabaha uu la fuustadu riixayo inay siyaasad tahay, inay lacag tahay, in wax alla ma kala warqabaan. Ilmaha reer videogan maanta meel dheer ii gaarsiiyey. Dadka aan la hadlayaan anigu oo dhagahooda ugu shubayaan aan la hadlayo. Qabyaaladu caadiya noqota hadda, normal ay noqota. Si waxay noqota awal dharaa loo gelin jira, hadda dhar looma geliyo. Wasiir maamul goboleeda inta soo fariisto Xasan Sheekh caayaya oo Hindi u ego, Soomaali u ekeen weliba. Wuxuu leeyahay odagaas ii sheeg, Xasan ii sheeg, wuxuu leeyahay waxaan anigu dhihi karin uu leeyahay. Bal u fiirso, nin maamul goboleeda aflagaadeynaya madaxweynihii waddanka loo dhiibto qaranka Soomaaliyeed. Qabyaaladdu marka inay caadi noqotay. Anugu halkan baaq waxaan uga dirayaa oday weyn, anigu iskama qaban karo. Odaygii Rukub la dhihi jiray oo Abgaal odagan Boqor Buurmadow ku faca, Rukub ii gaarsiiye, videogaana iigu dira. Rukub waa inuu kabaha la dulmaraa kana soo jawaabaa Boqor Buurmadow oo imaamadii Abgaal Cismaan u gafay oo yidhi maalinaan ka qadeeyay Abgaal Cismaan, markaan hilibkii cunnay waxay dheheenuu yidhi "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mase annakaa dhimanay? Waa yaabnuu" yidhi. Wuxuu yidhi Xasan mid baan ku dhaliilayaa yidhi, waryuhu xataa wuu ogolyahay in dadka la aflagaadeeyo, qabiilada la aflagaadeeyo. Waxaa fiican Cabdixaafid sida nin ragalimada inta usoo fariisto inuu Hawiye toos u aflagaadeeyo, inuu caloosha u buuxdo oo ciishoon yaha looma baahno. Anigu markaan waraysanayo Boqor Buurmadow, fuusaas markaa arkin Daarood inuu ku riixayo, waraysiga dhan waa ka joojin lahaa, mana soo daayeen. Waxay wallaahi bilahi watallaahi wayga daacad markaa nin wariyaa oo international dadkao dhan ku xiran yihiin aan ahay. Fuusadu riixay Boqor Buurmadow markuu leeyahay Abgaal maalinaan la qadeeyey, hilibkii markaan cunnay ay waxay dhaheen "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma hilibkaa dhinta mase annaka?" Bal aflagaadada intay laagta arag. Wuxuu yidhi abuurista Ilaahay wax ka sheega. Xasan waxaan ku dhaliilayaa ninkii ugu fool xumaayo wasiir khaariji u dhiibay ama wuxuu u dhiibay wasiirkii gaashaandhigga, waa Faqi, Axmed Macalin Fiqi oo caayaya. Adeero, annaka Axmed Macalin Fiqi meeshaan u fadhinoo difaacayna. Anaa caayi kara, wax ka sheegi karo in adeerkaya, anaa aflagaadayn kara, anaa waxaan raba siyaasad ku dhaliili kara. Laakiin adigoo cayr qaata oo Xamar dhex fadhiya oo cayr ka qaato oo soo tuugsada oo maalintaa noo timaadidna farqaha aan kuu soo buuxino, markaa shiidid inaa qaabkaas lacag nooga doontidna, wallaahi bilaahi tallaahi baana kugu siin mar dambana gobo inaan lagu siin. Laakiin hadda waxaan ogsoona in intaan yartaa ku soo cay lagu yiri Hawiye oo lagu soo dhiibay wayna kaa dhammaanaysaa. Boqor Buurmadow, Isaaq kuwa aflagaadeyn maayo, waa niman laandheeraa oo gob ah oo dadnimada iyo Soomaalinimada yaqaano oo waxay raadinayaan yaqaana. Laakiin nin baahan oo liita oo boqor beena sheeganaya oo qabiilada aflagaadeeya oo wax ku raadsada oo liitaata. Inta kalena waxaan u daynayaa Rukubdhe, waxaan u daynayaa ninkaa le Abaabulaan u daynayaa. Abaabulaa jawaabtaada aan ka sugayaa. Abaabulow, war Abaabul, fariintan ii gaarsiiya. Wax la hadla yaqaana noocaas isagaa ka jooga, ii gaarsiiye. Wuxuu kaloo leefleefa beesha Murursade. Taariikhda Hawiye wuu sheega, ha nin Murursadaa halgamuu yiri oo.
Oo kow iyo laba iyo saddex Talyaaniga la dagaalay na leefleef waa niman Hawiyaa, laakiin Hawiye adigoo Hawiye caayay, Murursade maada ammaanin. Hawiyuu ka dhasha Murursade. Ha adoo Hawiye caayey oo asalkoodii caayey oo iimaanadii caayey oo qabiil walba u gafay, Murursade maada ammaanin de. Hana leefleefin, hana leefleefin. Waxaa raadinaysa waa naqaanaa, wax yar oo sandareertaha raadinaysaa mana ku siinayo. Waxaan codsanayaa maanta ninka Cabdixaafid la yiraahdo oo wariyaha isku sheegaya oo YouTuberka Facebooka isticmaala, indho gooniya inay u yeeshaan bulshada Hawiye, inay indho gooniya u yeeshaan, sababtoo ah markuu ninku nin wariyaha yahay, fuustooyinka qabiilada lagu riixayo oo dadka bulshada Soomaaliyeed lagu aflagaadeynayo inuu YouTube-kiisa soo geliyo ama dad noocaasa u waraysto, isagana gafiye ku tahay, saxaafadiisana gafiye, meeshuu ka shaqaystana gafiyay noqonaysaa. Dad maaragtay nin Soomaalinimo loo fiirsan karana ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa nin ciishoon oo qabiil u ciishoonu noqonaya. Dadka Hawiyo ku xiranna adinkaa laynka rabaa saa go-aan uga qaadan lahaydeen Cabdixaafid. Haddaa falow u ahaan lahaydeen, haddaa ka carari lahaydeen, kollay qabiilkiiniyuu aflagaadeeyey, si bareer cad uu aflagaadeeyey Cabdixaafid qabiilkiini. Anigu oblajaysaan siinaya, tabar kale ma hayo. Hawiye waxaana dalba ninkii abaabulahaa inuu arrintan ka soo jawaabo oo odagaan fuustada riixaaya oo baahday oo sakaraadka war la yaqaano soo siiyaan. Saaka aan u diray ninkaan la yidhaahdo maaragtay Abaabul, waadna ii gaarsiinaysiin Abaabulaad ii gaarsiinaysiin videogan, waa ku khasbantiin qof walboo fiirsada. Abaabul warkaan ii gaarsiinaya, waana ku share garanaysaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo TikToka intaba. Waa ka xumaada hadalkaas anugu. Labo midna hal saacu soconaya, midna 50 iyo dhowr daqiiquu soconaya. Labaduba waa fiirsada uu ka duubay, waana ka xumaaday, aadaan uga xumaaday.